Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kuleeyahay fadlan ha ilmaamina subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaada la wadaagi karta, waxaana kula wadaagi kartaa baraha bulshada inta badanba Soomaalida ku wada xiriirto. Waadna ku mahadsantiin sida quruxda badan ee markaasi aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Daawadayaal, taarikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha December, sanadkuna waa 2019-ka. Waxaan iminka aan jeclahay in daawadayaashu aan la wadaago xogtii iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ku saabsanaa weerarkii maanta ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, hoteelkaasi oo aan aada uga fogeen xarunta looga taliya dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar kamid a dadka iyagu markaasi ku jira hoteelkaasi oo ka badbaaday oo markaasi warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxaa xusad mudan in hoteelkaasi maanta ay ka socotay laba xaflad oo markaasi midna ahayd buug markaasi lagu daahfurahay, halka mid kalena uu ahaa in lagu caleemasaarahay gudoomiyaha beesha Habargidir. Waan eegi doonaa sidoo kale waxaa warbixinada iminkaan helayna kamid ah in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay ku dhaawacmeen weerarka markaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilaa iyo 50 qof ayaa laga soo badbaadiyey, waxaana la sheegay weliba in ciidamada NISA ay la wareegeen dadka markaasi laga soo badbaadiyey hoteelka SYL. Weli saacadan aan idinla hadlayo weli rasaasintu ay socotaa, inkastoo la sheegay in dhowr Al-Shabaab markaasi lagu diray hoteelka SYL. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab iyaduna war culus ka soo saartay weerarkii markaasi ay ku qaadeen hoteelka SYL. Khasaaraha oo ka dhashay weerarkaasi SYL waan eegi doonaa, iyo sidoo kale qaar kamid ah dableyda soo weerartay hoteelkaasi oo iyagu markaasi la toogtay. Sidoo kale dhanka dowladda haddii aan fiiriyo, taliska markaasi ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo iyaguna markaasi ka hadlay dagaalkii maanta ay markaasi la galeen ururka Al-Shabaab ee hoteelka SYL waan eegi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale iminka aan helayna hordhaca waxay sheegayaan in mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran uu kamid yahay dadka markaasi la xaqiijiyay ee ku dhaawacmay weerarkaasi xalayto markaasi lagu qaaday hoteelka SYL. Guud ahaan wararkeena waxaan ku eegi doonaa arrimahaasi. Daawadayaal, u diyaar garooba warbixino iyo sidoo kale wareyso markaasi la xiriira hoteelkaasi SYL. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa. Sidaan markaasi ka warhaynaba, abaara 7-dii habeennimo oo saacadda Muqdisho ayaa waxaa dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka SYL oo aan sida uga fogeen xarunta Villa Soomaaliya. Inta badan ba Al-Shabaab markay weerarada qaadaan waxay inta badan ba caadiyan ay sameyn jireen in markaasi ay qarax ku bilaabaan, balse weerarkan waa uu ka duwanaa oo waxay bilaabeen ama ay ku bilaabeen risaaseen. Waxaana ilaa iminka saacadda aan idinla hadlahayo laga maqlahayaa dhawaqa risaasta ay isweydaarsanahayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna markaasi halkaasi gaaray. Askarta ka qayb qaadanaysa waxaa kamid ah sidoo kale ciidamada NISA. Haddaba Al-Shabaab ayaana waxa iyagu sheegtay in weerarkaasi iyagu ay ka dambeysay. Haddii aan eego xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo markaasi ah wasiirka hore ee amniga ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyagu markaasi ay kasoo baxsadeen hoteelka ay Al-Shabaab weeraraan SYL oo sidaas aan uga fogeen xarunta Villa Soomaaliya. Hoteelkaasi waa mid markaasi aada loo ilaaliyo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu jiro khasaare xoogan oo markaasi halkaasi kasoo gaaray, maadaama ay rasaas fureen dableyda markaasi soo warar hoteelka SYL abaara 7-dii habeennimo, inkastoo aan weli la hayinin tirada rasmiga ee ku dhintay iyo tirada rasmiga ee dhaawac. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankeeda war ka soo saartay weerarkan ayaa waxa uu bilowday 7-dii fiidnimo oo xilliga Muqdisho, waxaana la sheegaya in maleeshiyaadka iyagu qaar rasaas ay ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada intaysan markaasi hoteelka xoog ay ku gelin. Waxaa jira khasaare nafeed oo xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijinin, maadaama ilaa iminka ay socdaan sasaseynta udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyagu markaasi weerarka sheegatay. Mid ka mid ah saraakiisha markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya waa gaashaan la dhexe Cabdiraxmaan Cumar oo taliyo ahaan jiray ciidamada Danab ayaa ku sugnaa hoteelka.
Mar uu u warramay laanta afka Soomaaliga VOA, waxa uu sheegay in ciidankiisa ay difaaceen isaga iyo sidoo kale dad kalena ay soo badbaadiyeen sida warka sheegay. Waxa uu intaasi ku daray taliyaha in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay hubaysnaayeen ama ay ku hubaysnaayeenba qoryaha fudfuduud iyo bambooyin gacanta markaasi laga rido ama laga turo. Hoteelka SYL ayaa ku yaala meel markaasi u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hoteelka ayaa laba jeer oo hore waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, markan waa markii saddexaad. Waagaag daawadayaal, waan usoo laaban doonaa warbixinada la xiriira dowladda oo ka hadashay mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo la sheegay in dhaawac culus uu kasoo gaaray iyo wararkii ugu dambeeyay. Balse waxaa jiray xilliga markaas weerarkaasi ay kusoo qaadahan ururka Al-Shabaab hoteelka SYL u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ka socotay laba xafladood oo midna markaasi uu ahaa caleemasaarka gudoomiyaha beesha Habargidir, halka mid kalena uu ahaa buug lagu dahfuray halkaasi. Haddaba dadka halkaas ku sugnaa inta badan ba xog waran uu ahaa goobta waxa ay hayeen wariyaasha iyagoo goobtaasi ku sugan. Haddaba dadka iyagoo goobtaasi ku sugnaa ee ka badbaado waxaa kamid ah qaar kamid ah wariyaasha iyagoo xafladaasi joogay ee markaasi ku howlanaa dubitaanka labadaasi xaflad. Haddaba Maxamed Ibraahim Jawhar oo cameraman u ah Jubbaland TV ayaa kamid ah dadkaasi ka badbaaday ee goobtaasi, wuu naga warrami doonaa. Sidoo kale Maxamed Cali Roray oo isna kamid ah telefishinka qaranka ka tirsan wariyaasha ayaa labadooda goobtaasi ka badbaaday. Bal waxaan jeclahay daawadaashu intaan eegin warbixinada kale in aan markan la wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo wariyaashaas iyagoo goobta ku sugnaa xilliga weerarkaasi dhacayay iyo waxay indhahooda ku arkeen iyo sida markaasi goobtaasi uga soo baxeen ee daabasho wacan.
Axmed Saciid, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugnaa hotelka SYL ku sugnaa. Jug weyn baa naga soo gaartay dhinaca iyo madaxtooyaha. Kadib ayaa bilaabatay oo labada dhinac lasla dhaafsanayo. Waxaan usoo baxnay, waxaan isku daynay inaan usoo baxno dhinaca dambe ee beerta nabadda. Kadibna waxaa naga hor imaaday rasaas aad u badan oo dhinacaas iyo kasoo gashay, maxaa la yidhahdaa, Ceelgaab kasoo leexatay. Aan kusoo laabanay dhinaca iyo, maxaa la yidhahdaa, baakinka hotelka. Kadibna waxaan dareemay inuu culays badan jiro. Waxaan isku daynay inaan orod meesha uga baxno. Kadibna waxaan kasoo baxnay, xilligan aan kula hadlay waxaan joognaa dhinaca iyo iridda beerta nabadda laga soo baxay, xagga Xamarweyne soo aaday. Marka qalab ayuu qaraxa iyo rasaasta hubka waaweyn dhacaya ay bilaawdeen dhinaca iyo ridda madaxtooyada meel naga aadan ka bilowdeen. Kadibna bombooyin iyo hubkii culusaay la tuurayay ayaa bilowday.
Marka jawigu hoteelku sidee buu ahaa waktigaasi?
Jawiga hoteelku caadi buu ahaa markaasi. Dhinaca caadi baa la gelaya, xalfadaha ka socdeen, xalfadaha lasu diyaarinayay, caadi buu ahaa. Kadib markay bilaabatay dadkii xalfadaha u socdeen ayaa markaas gelayeen. Hadda meesha ku xayiran waa dadka xalfada u socdeen ee barnaamij bandhigay meesha qayb uga noqon lahaa.
Marka ilaa hadda waktiga hoteelka adugu ka soo baxaysay, dableyda ma u suurta gashay inay gudaha hoteelka galaan?
Dad aniga markaan kasoo baxay dad baa galayeen meesha oo iga horreeyeen oo galeen. Waxa oo xabadda ku bilaabatay dad meesha ku jiraan hadda la xiran, waxay leeyihiin nimanku meesha way nagula jiraan, bambooyin bay soo tuurayaan. Sidoo kale qofka dhaqaaqi kara hoolka weyn ee shirarka lagu qabta ma jiro, hoteelka dhan ay ku jiraan bay nimanku leeyihiin. Annaga waxaan ka joognay iridda oo
Waxaa xusid mudan dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerar ka dhacaya waxaa ka mid a wariye Maxamed Cali Axmed Rooraayo oo warbaahinta qaranka ka shaqeeya, haddana qadka toos ugu jira. Rooraayo, waxaad nooga warantaa, waxaad ka mid ahay dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarku dhacayay, maxaad intaan sheegnay oo dhegeystayaasha aad ku kordhin kartaa?
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Runtii aniga hotelka ayaan ku leexday daqiiqado ka hor inta uusan weerarka dhicin. Rag asxaabteyda ah oo markaas.
Halo Maxamed.
Si fiican.
Mii maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Codkaada yare naga go'ayo.
Axmed Saciid, waxaan ku yidhi hotelka ayaan ku leexday ka hor intuusan weerar ka dhicin, haddaad i maqasho. Kadibna dhalinyaro ku caweynaysa hotelka ayaan ku leexday muddo 10 daqiiqa anagoo sheekaysanayna oo halka dhina ayaa mar qura waxaan ka war helnay rasaas runtii dhowr jiha nooga timid, gaar ahaan aan qiyaasayo inay nooga timid dhinaca laamiga hotelka SYL ama afaafka hore ee madaxtooyada. Markiiba dadkii ku sugnaa hotelka waa ay kala carareen oo qof kastaba waxa uu wakti geliyey sidii naftiisa uu badbaadin lahaa. Anigana dadkaasi nafta badbaadsanaya ayaan kamid ahaa. Waxaa ii suura gashay marka dadaal badan iyo iyadoo Ilaahay uu ku mahadsan yahay in aan hotelka ka baxo. Marka laba qof oo kale oo waxaan ujeeday oo rasaas hotelka kusoo dhacday ku dhaawacmay oo dhaawacooda uu fududaa oo socday oo dadkii meesha igala soo baxay kamid ahaa. Runtiina waxaad moodaa Weerarkan weeraradii hore dabcan wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ku bilowday rasaastaas ayaa dadka intooda badan badbaadisay. Runtiina dadaal badan ayay sameeyeen ciidamada dowladda ee qaranka iyo ilaalada hoteelka. Taasna waxay saamaxday in dad badan oo hoteelka ku sugnaa aysan waxba gaarin oo ay bad qabaan oo ay u suura gashay in ay hoteelka ka baxaan. Laakiin waxaan xaaladooda ilaa hadda aan ka hadli karin dadkii kale dee hoteelka deganaa ama qolalka ku jiray xaaladooda kama hadli kara, laakiin dadkii banaanka fadhiyey waxay u badnaayeen dad intoodii badan dhagartaasi ka badbaaday.
Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay hayaan Maxamed Ibraahim Jawhar oo kamerman u ah telefishinka Jubbaland TV iyo sidoo kale Maxamed Cali Roray oo isna markaasi ka howlgala telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba bal aan eego, dib aan ugu laabto wararkii ugu dambeeyay, bal khasaarihii ka dhashay ee weerarka SYL iyo qaar ka tirsan dableyda Al-Shabaab oo iyaguna la sheegay in la toogtay. Wararkii ugu dambeeyay ee markaasi naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in weli rasaas laga maqlahayo hoteelka SYL oo maqribnimadii xalayto ama caawa markaasi ay weerareen dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaabna iyaguna markaasi ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Tirada dableyda Al-Shabaab ee markaasi weerar kusoo qaaday hoteelka SYL ayaa la sheegay inay gaarhayeen ugu yaraan shan, kuwaasi oo ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale bambooyin ayagu markaasi gacmaha laga tuura. Waana sababta u fududeysay in marka hore ay rasaas ku bilaabaan ciidamada ilaalada markaasi hoteelka SYL ay ku bilaabeen rasaas, sidaasina ay gudaha u galeen. Sida wararka inoo xaqiijinayaan sarkaal ka tirsan saraakiisha ka howlan sida markaasi loo soo badbaadin lahaa dadka meesha ku godoodsan, maadaama weli halka rasaas laga maqlay, waxaa markaasi la sheegay in la toogtay ugu yaraan saddex dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iyagu kuwa markaasi soo weeraray, sida ay sheegayeen, inkastoo wararkaasi aan la xaqiijin karin. Balse sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid ah shantii soo weerartay goobtaasi iyagu la toogtay, halka labada kalena ilaa iminka ay dagaalamayaan, sida uu markaasi sheegay. Wagaag, bal dhanka dowladda aan eego. Goor waan eegi doonaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo la sheegay inuu ka mid ah dadka markaasi ku dhaawacmay. Dhanka booliiska haddii aan fiiriyo, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa Zakiya Xuseen Axmed ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay kooxihii markaasi hubaysnaa ee maanta weerar ku qaaday hoteelka SYL ee aan sidaas uga fogeyn xarunta Villa Soomaaliya. Waxay tiri warbixin markaasi ay ka hadlaysay Zakiya, abaara 7dii habeennimo ayaa qoladii nabadiidka weerar waxay kusoo qaadeen hoteelka SYL, iyadoo markaasi laba ka mid ah lagu dilay hoteelka banaankiisa, sidoo kalena laba kalena haatan ay ciidamada ammaanka ay kula dagaalamahayaan gudaha hoteelka. Waa sida markaasi ay shaacisay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed oo markaasi warbaahinta la wadaagtay macluumaadkaasi. Waxay intaasi raacisay ilaa iyo hadda waxay ciidamada markaasi ammaanka ay soo badbaadiyeen 82 qof oo iskugu jira shacab iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin. Waxayna tiri waxaana ka digaynaa in xiriir telefoon lala sameeyo dadka shacabka ee markaasi lagu tuunsan yahay inay gudaha ku jiraan inta howlgalka laga soo afjarahayo, waa sida ay sheegtay. Kooxdu baysan ayaa saacado badan iminka ku dagaalamahaya hoteelka SYL oo aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waagaag, ballaan eego warbixinada kale ee mas-uul sare oo ka tirsan maxaa laleeyahay xisbiga Himilo Qaran ayaa kamid ah dadka isaga markaasi ku dhaawacmay hoteelkaasi. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar waa xogayaha guud ee arrimaha gudaha ee xisbiga Himilo Qaran ayaa la sheegaya in uu ku sugnaa hoteelka SYL markuu weerarkaasi uu dhacayay oo dableyda ay soo weerareen. Sheekh Cabdiqaadir waxaa soo gaaray, sidaan warar ku helen, dhaawac markaasi fudud, waxaana hadda la geeyay cisbitaalka Digfeer oo lagu daaweynaya, inkastoo aan weli xaaladiisa aan la caddeyn karin, balse waxaa la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid markaasi aada u fudud. Warar kale oo laga helay gudaha hoteelka ayaa waxa ay sheegahay in ciidamada gurmadka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaha u galay ee hoteelka ay soo badbaadiyeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo dad shacaba iyagu markaasi ku sugnaa gudaha qeybta hore ee hoteelka. Weli waxaa markaasi qeybo kamid ah hoteelka SYL laga maqlahaa rasaas ay iswadaarsanayaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iyagu weli markaasi ka horan inay soo badbaadiyaan boqolaalka qof iyagu markaasi ku godosan hoteelka. Hoteelkan waa markii saddexaad oo la weeraray, laba jeer ayaa sidan loo weeraray, markan waa markii saddexaad. Wixii warar oo kusoo kordhana waan eegi doonaa. Haddii aan eego arrintan ayaa waxa ay markaasi tahay mid dabarjab ku noqonayso laamaha amniga, siba dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Farmaajo, maadaama hoteelka SYL uusan sidaas uga fogeen xarunta Villa Soomaaliya. Sidaan ognahayba, wadooyinka iyo jidadka magaalada Muqdisho ayaa ah mid markaasi xiran oo xitaa mararka qaar haddii qarax weyn uu dhaco aysan fududeen in markaasi dadka la badbaadin, maadaama aysan gawaarida gurmadka ama ambalaaska aysan helin wadooyin ay maraan.
Haddaba daawadayaal, wararkii kusoo kordha iyo waxyaaba markaasi la xiriira qaraxaasi, insha Allah waxaad ku daaban doontaan wararkeena dambe. Balse warbixinada ayaa waxay sheegayaan in ilaa iminka rasaasu ay ka socoto xarunta SYL, halkaasi ay ka socdeen laba munaasabad. Waxaana markan ilaa iminka lasoo badbaadiyey 50, halka sidoo kalena taliska booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin ugu yaraan 80 ayaa lasoo badbaadiyey. Balse hoteelkaasi waxaa xusud mudan inay ku jiraan qaar kamid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale dad markaas iyagu xilal oga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Weli inkastoo aan si rasmi loo xaqiijin karin, haddana waxaa markaasi laga yaabaa inay jiraan qaar kamid ah mas'uuliyiin oo iyagu halkaasi ku jira. Balse wararkii wixii kusoo kordhana insha Allah wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falaqeyntii iyo wararkii ugu dambeeyay weerarka hoteelka SYL Al-Shabaab markaasi ay ku qaadeen, khasaaraha ka dhashay iyo warbixinada markaasi la xiriira. Intaan warbixintan mid aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.